Waa inaad guurkeeda isku diyaarisaa.
Waalidkay tijaabooyinkaas qarsanay kaa qaadeen, waana ku guul daraysatay. Aan hadda ogaan lahaa xitaa waa kuu sheegi lahaa, laakiin hadda ma joogno meel wax ka qaban karno.
Ma kula fiican tahay khiyaanada waalidka ay u sameeyeen inuu xiriirkeena sababsado?
Waalidkay kuma qiyaamin, adaa nafsadaada qiyaamay. Waxba waalidkay ku marmarsiyoonin yarow yaa.
Shams maa wax weyn, adduunyada wax ka weynaa ka dhacee. Macaanta naga daa, jawiga naga qasinay. Maxaa waa isbedelkan?
Wax walba doorashada waalidkay iga muhiimsan. Intaas inaan kuu sheegay la rabo maanta.
Marka anaa waalid lahayn miya? Qofaa khaldamin ma jiro. Ani waa khaldami karaa, adina waa khaldami kartaa, waalidkaagana been way sheegi karaan.
Marba hadday mustaqbalkayga sheekada taagan tahay, waalidkayga been ma ii sheegayaan.
Marka anaa been sheegaya miya? Ah, diid ama yaal, waalidkaa waxay ugu sameeyeen khiyaano.
Ruuxba way soo joog awalwalkiyo dhibtaan qabo, ruuxii waya arago waan kala wareystaa waxyeeladan isarani. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waaya soo joog awalwalkiyo dhibtaan qabo, ruuxii waya arago waan kala.
Wiilka mise soo fahanteen? Hal su'aal aan ku weydiiye gabadhayda. Noloshayda aniga sidee u aragtaa? Waxaan ka wadaa nolosha aan ku noolahay anigii qoyskayga, sidee u aragtaa?
Hooy, adiga way ku dhacatay, aabboo ku jecela haystaa, adi waa jeceshahay, reerkaaga wuu ku dhaqan yahay, noloshaas sidaadi rabtay kuu noqotay.
Haddaba noloshaas aad u jeedid maahan midaan aniga doortay, waxaa ii dooray waalidkii. Aniga dumaraan kula ahay, waan ku fahmi karaa. Waxaan jecelnahay wixii aan dooranay in naloo daayo.
Wareysta waxyeeladan isarani. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waaya soo joog awalwalkiyo dhibtaan qabo, ruuxii waya arago waan kala wareysta waxyeeladan isarani.